Banaadir, Sheekh Cumar Finish iyo Cali Yare oo isaguna amniga qaabilsan. Dhammaantiin horta waxaan idin leeyahay, Allah idin xafido. Wadaniyiin baa tihiin, hore u socda, Allana cadowga ha idinka ilaaliyo, insha Allah biidnillahi kariim. Markaas ugu horeysa ciidanka waxaan leeyahay horta hambalyo. Aad baan uga helay tallaabadii laga qaaday xalay kooxdii Xaraash Qaran. Weli waxaa ilaa iyo xalay maskaxdeeda kusoo dhacaya: sharaftaan raadinano kama dhex raadinano qabqablayaasha, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo wixii xalay orod ka baxay. Khayre magac iyo sumcad ayuu shacabka Soomaaliyeed ku dhex yeeshay. Ilaah baan idinku dhaashay, haddaydan qabiil lagu taageeray shacabka Soomaaliyeed, qabiil lagu dhex cararaynin, qabiil idinka dhex guuxaynin, khudbadan Khayre ila dhegaysta.
Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho. Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay. Waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata in intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay.
Mas-uuliyiin ka shaqaynaya
in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan.
Okay, halkaas ii qabo. Waxa uu yidhi in la weeraray mas-uuliyiin. Khayre markii uu xukunka hayay, uu ra-iisul wasaaraha ahaa, ma la weeraray oo ma la laayay askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Waryaara, waryaara, ilma qabiil quute, ilma adeerayaalow, ama aynu runta isku sheegno ama aynu isdhatirno. Wakhtiguu ra-iisul wasaaraha ahaa ma la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Hawiye oo Habar Gidira? Askartiisii ma la laayay oo kabahama lagu aasay? Amarka Khayre ma bixiye mise ma bixini? Munaafiq haddaad maqashaan, munaafiq haddaad maqashaan waa madax sabuul. Munaafiq haddaad maqashaan waa madax sabuul, waa Khayre madax sabuul. Ma la weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo askartiisii ma la laayay? Nin Hawiyu buu ahaa, ra-iisul wasaaruu ahaa, xilkuu haye. Maxaa la isku indhatirayaa? Maxaa runta looga gabbanayaa? Adeer gacaliya, qabiil baynu ugu wada jiraa. Kulli qof maanta odhanaya waxaan ahay nadiif ma jiro. Xaqiiqadaynu isku taabanana Soomaaliya, dhabta aynu iskugu nimaadno, dhabta aynu ka wada hadalno. Munaafiqan oo kale markuu shaar qabiil soo xidho, dee adeer gacaliya, nin darbi nin bannaan ka dhashay ma jiro. Nin kasta shaarka waa soo xidhanaya. Shalay bay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha ahaa ee uu laayey oo uu xasuuqay askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Habargidir ah oo siyaasi ah, amarka uu bixiyey. Muxuu raadinayaa maanta? Ereygan uu maanta ku hadlayaa maxay tahay? Okay. Shukri Xaashi, wartimaha maxaa kaaga dhacay bay tiri. Inaad ergacaliso, Ilaahay khayr fara badan ha ku siiyo, Allana ha ku asturo. Timahan aad arkaysid, gobolka aan jooga Minnesota, Soomaalidii lacagtii waxaa ka dhameeyey Turki. Diyaarad bay u qaataan, hoteel bay u degaan, tigid bay u galaan, waa lasoo dhaadhaawacaa, timay soo abuurtaan. 12,000 ilaa 15,000 oo dollar baa ku baxa. Way soo noqdaan, daawooyin bay isticmaalaan, mudday ku maqnaadaan iyagoo dhaawaca, kabacdina timaa usoo baxa meel laga keenay aan la garanaynin. Marka timahan inaade dadna diyaarad bay u raaceen, anigana Ilaahay baa saliidaan isticmaalay iyo dabiici iigu soo saaray, mana jara mana xiiro. Marka inaad waxba kuma dhicine, alxamdulilah dheh. Aad baan dhammaanteen idiin salaamaya marka kale. Okay, Khayrow, shalay miyaadan ahayn? War ilma adeerayaal, Ilaahay baan
Wixii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelka ay degganaayeen madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyihii baarlamaanka hore Soomaaliya, waa wixii aan ka digaynay bilihii lasoo dhaafay. Waa wixii aan ka digaynay oo aan lahayn haddii la isku dayo in xukunka la isku dhejiyo, haddii aan la aqbalin in dalka doorasho loo siman yahay ka dhacdo, inay tegayso meelaan wanaagsanayn. Caawa waxaa muuqata.
In intii amniga la sugi lahaa, doorashadii laga shaqayn lahaa, la weeraray mas-uuliyiin ka shaqaynayay in shacab Soomaaliyeed ay dibadda u soo baxaan si ay u gutaan waajibkooda dastuuriga ah. Waxaan marka hore u taxsiyeynaynaa dadkii ku geeriyooday halkaas.
Okay, Khayre, Khayro, Mas-uuliyiinta waa la weeraray. Wax xun, wax fiican ma aha. Waxaad ka sheekaysanaysaan waa sharci, wax fiican maba aha. Okay, shalay ra-iisul wasaaraha markaad ahayd, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo in adeerkaa ma weerarto? Askartiisii kabaha ma lagu aaso? Ma la laaye? Muxuu shalay uga maxaad shalay u oran weyday waa khaldanaha? Raaligelin ma ka bixisa adoo xilka haya? Markii aad degtay, madax sabuulow, markii lagaaga qaaday 48 hour gudahood xilkii lagaaga tuuray, munaafiq baad ahayd, munaafiq. Madaxda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada ayaad ka dhex shaqaynaysay, waad isku diraysay, munaafiq baad ahayd. Wiilkan Mursade ee madaxa sabuulkaa leh waa lagu khasaaray, munaafiq buu ahaa. Madaxdu sidii dhoocil warka u kala qaadayo isku diraya. Markii xilkii laga qaaday ayuu wuxuu la soo fadhiistay. Waa ninkii oran jiray: "Sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ka raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed." Halkuu maanta taagnaa Khayre? Xagguu maanta taagnaa Soomaaliyeed? Ilaahay baan ku dhaartay, orodkii ka baxay Khayre, orodkii ka baxay ilaa xalay waa sasay, ma seexanin. Marna waa qoslaa, marna waa yaabaa.
Horta ma xusuusataan ninka Khayre wuxuu oran jiray markuu khudbaynayo: "Annagu sharaftaan raadinayno, sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha."
Khayre waa kaa.
Horta ma xusuusataan ninka Khayre wuxuu oran jiray markuu khudbaynayo: "Annagu sharaftaan raadinayno, sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ka dhex raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed"?
Halkee buu maanta taagan yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi Khayre ma yahay? Bal videogan arka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi Khayre ma yahay?
Annagu sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ka dhex raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Annagu sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ku dhex raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Khayre madax sabuul ninkaas ma yahay?
Meel xun Alla ku dhigdheh, meel xun Alla ku dhigdheh. Bal waxaasi sharaftuulahay meeshuu isgeeya eega. Egay waa carar soo qabtaa baa ka dhacday. Islaam buu hoosta ka gala. Ilaah baa idinku dhaashay, Soomaaliyeed, ninkaas islaam buu hoosta ka gala. Bal fiiriya.
Ninkaa kalena waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Orodka day, orodka Cabdiraxmaan Cabdishakuur fiir ma joogaan.
War ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa oo dhahaya isagana guri Ilaahay ma taqaanaa, kufaar maa tihiin, yuhuud maa tihiin, guriga naga fura, isagana ma dhegaysateen? War ilma adeerayaal, war waxaani xalay mariya ay ahayd, ma wax dhacay bay ahayd? Yaa raawa ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. War ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa. Ninkii Odawa ahaa, Odawaa weeyaan, Odawaa.
Bariiqooyinkiinnii buu yidhi haddaad bohola moodaaye buurdhaab ka weyn ceebtaad bari ka qaadeen dheh. Bariiqooyinkiinnii haddaad bohola moodaaye buurdhaab ka weyn ceebtaad bari ka qaadeen dheh. Kuwii YouTube-ka viewga ka raadin jiray qolalka madmadoo ku xidhnaaya Yurub joogayo ee waalaaye daawada medicationka qaadanayo, Soomaaliya waxaa baabi'iyey qof waalan oo guri ku xidhan bay waxay dhahayaan oo daawada depressionka qaato waalan oo guri Yurub ku xidhan bay waxay dhahayaan heblaayo waa aqoon-yahanad, hebello waa suxufi. Kulli waa wada suxufi. Dadka reer koonfureedku dad xishood maayo, kulligood waa wada siyaasi, wada suxufi. Kuwaan qurbaha jooga aad leedihiin heblaayo waa suxufiyad, waa siyaasiyad, waa gabar cilmi baratay, cilmi baratay, iyo hebel waa suxufi. War mid depression qaatay iyo mid darooga isticmaalo guri madow ku xidhan oo YouTube arsaan ka raadiyo weeye. Intay baxaan paycheck ma soo qaataan, waa been. Kulligood waa wada waalan yihiin. Dadka noocaas ayaa doonaya inay ka arrimiyaan Soomaaliya oo doonaya inay dowladda majaxaabiyaan oo dalka baabiyaan. Waryaana, Muqdisho nuur bay heshay, Muqdisho iftiin bay heshay. Shacabka Hawiye waa shacab nadiifa, waa ka soo daaleen xabadii qabqable. Ilaah baan idinku dhaashay, ma 2021 ayaa indha cadda la dhegaysanaya? Hawiyo, ma 2021 ayaa indha cadda la dhegaysanaya? Intuu shalay meel soo fadhiistay uu yidhi dowladda dowladi kama jirto maha. Waa indha caddihii aad ogeydeen ee biyaha webiga dadka ka gadi jiray, waxaad ogeydeen samayn jiray, ayaa shalay meel intuu soo fadhiistay ciidan soo kaxaystay. Waa in la dilo, waa in la xidho oo la dilo, la toogto, bartaa laga toogto wey. Wixii nabadda ka hor yimaado waa in tallaabo sharciga laga qaado. Shacabka Hawiye mar adeer, hoteelada Xamar ugu waaweyn Abgaal baa iska leh, Hawiyaa leh, businessyada ugu waaweyn iyagaa leh. Shacabka Hawiye nadiifta adeer waa ka daaleen, ummaddii waa daasheen. Waxaan dhegaystaa gabar Sacuudiga ka soo gashay oo Hawiye oo Abgaala oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi live bay soo gashaa. Markay gabadhaas hadasho ilma igu soo istaagtaa, waxay igu soo istaagtaa, yacni waxay tiri Sacuudi waxay noo yaqaanaa khadaamiyiin, waa daalle, shalay baad dalka haysateen, waxba maydaan qaban. Waa run adeer, Soomaaliya qabiil waa ka ilbaxday. Sagaal nin oo isku qoysa, sagaal nin isku qoysa. Xasan Sheekh Maxamuudow, shalay miyaan ahayn markii lagugu daray? Markii lagugu daray shalay miyaanay ahayn? War Soomaali fiiri, waryaara, waryaara Soomaaliya, maanta runtaynu isku sheeganaa. Nin baa Farmaajo ammaanaya, caayaya, wuxuu ammaanayaa Rooble. Ma waala yahay mise waa miir qabaa? War aniga kulli dowladda inta ku jirtoo dhammi, ama Hawiyahaado ama Isaqaado ama dowlad ama Daarodaado, kulli waa madaxdaydii, waana taageersana, waana ogola. Midna intaan qabiil ku fogeeyo, midna qabiil ku caayi maayo. Adeer gacaliye, ninkii Khayre ahaa ee oran jiray annagu sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ka dhex raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Saaka meeshuu taagan yahay, saaka meeshuu taagan yahay, waxaa la yidhi dawaca baa la yidhi, dawaca maalin bay dab qaato, maalintiina buulkeedii bay ku gubtay. Khayr madax sabuulow.
Horta ma xusuusataan ninka Khayre wuxuu odhan jiray? Wuxuu odhan jiray markuu khudbaynayo.
Ninkaas Khayre ma yahay?
Horta ma xusuusataan ninka Khayre wuxuu odhan jiray? Wuxuu odhan jiray markuu khudbaynayo, annagu sharaftaan raadinayno, sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ka dhex raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Halkee buu maanta taagan yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi Khayre ma yahay? Bal videogan arka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi Khayre ma yahay? Annagu sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ka dhex raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Annagu sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ku dhex raadinaynaa ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan uga xumahay Aad baan uga xumahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo intuu kufay isagana
Soomaaliyeed.
Aawe, aawe ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa?
Maanta taagnaa.
War ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa sawirkiisii aawe? War ninkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaabaa intuu kufay baa suudkii ayaa surwaalkii go'ay. Dowladda federaalka Soomaaliyeed waa inay surwaalka magtiisa siiyaan Cabdiraxmaan. Hore u sheeganaya in suudad laga qaaday, hore u sheeganaya in suudad laga qaaday Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Oo dowladdu ay suudad ka qaadeen, weliba buluug ah, oo la yidhi waa kuwa Farmaajo uu gashan yahay uu lahaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dowladda, iyagoo naxariis fiirinaya, in odagaa kufay ee suudkii lowga uu ka dilaacay surwaalkii, in odagaa surwaalka magdhow qaaliya laga siiyo. Aad baan idiin salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeedoo. Adeer gacal iyo qabiil meel la ina geyn maayo. Sagaal ninoo isku qoys ah oo gurigoodii doonaya inay dab suraan, gurigoodii bay doonayaan inay dab suraan. Siyaasi kabla laxa, Dani Doofaar, Dani Dameer iyo Axmed Dhuxulayste, Axmed Dhuxulayste ayay sacabka u garaacayaan oo aaminayaan. Garowana waxaa laga cabayaa, jalaata laga cunaya, waa lagu qayalayaa. Kismaayona sidoo kale, Muqdishona dabbaa lagu soo dhiibo, lagu yurgeli. Siyaasiga Hawiye oo caqligaagu ha shaqeeya, adeer gacli. Shacabka Hawiye xabad waa ka daaleen. Hadday dhimasha sharaf leedahay oo ay naxariis leedahay, Hawiye waa soo dhinteen, qarax iyo dhibaato iyo wax walba waa soo arkeen. Mujrim mujrim dhalay ama mujrimad mujrimad dhashay oo qurbaha joogo, qol madow ku xidhan, oo calyo labada dhinac ka tuuraya, oo qaad saa u cunaya, oo maalinta maalin war eeg, arsaaqdiisa oo dhammi waxay soo xarootaa maalinta qof Hawiyihii ay dhintaan, Hawiye dhintaan buu view badan helaan. Ka kacay, ka kacay, ka kacay, arsaaqdiisa oo dhammi halkaasay ku jirtaa. Dadka noocaas ayaa wax la weydiinaya. Adeer gacaliya, waddankan dowlad baa ka jirta, dowladda ha la adeeco. Wakhtigeedu waa dhammaaday, laakiin dowladda wakhtigeeda hadduu dhammaaday, adeer, dalka dowlad la-aan lagu sii dayn maayo. Waa kumeel gaar buu sii ahaanaya inta madaxweyne kale laga helayo. Ilaahow qabiilku doona ha ahaado. Anigu waxaa igu ballana, Ilaahayow maa ninkii la doono Soomaali madaxweyne laga dhigo. Madaxweyne kasta oo Soomaaliya loo magacaabo, qabiilku doonahaadi waa taageeraya. Berrinta haddii mid Hawiyaha la magacaabo, Hawiye badanoo waxaad arkaysaa durbaanka sitoo dhahaya ha dhaco. Adeer gacali, shacabka Hawiye xabad waa ka daaleen. Shacabka Hawiye ee xalaasha ah ee bisnisyada haysta ee Muqdisho ku dhex raaxaystaa marra qaraxii Shabaab bay khaatiyaan billah ka joogeen, khaatiyaan billah ka joogeen. Maanta waxay aqbalayaan 21 21 bay waxay aqbalayaan, 2021 bay waxay aqbalayaan in dhacdo oo doofaar ahaa oo aad ogeydeen oo mooryaan ahaa oo dadka biyaha webiga ka gadi jiray oo xaaraamigu ahaad ogeydeen, isbaaradu u taalla, inuu maanta yidhaahdo hogaamiyaan ahay, yay shacbi Hawiye aqbalayaan. Wax caqliga galaya keena, wax caqliga galaya, adeer gacaliya, ha la keeno. Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Soomaaliya ha noolaato, Madaxweyne Farmaajo ha noolaado, Ra-iisul Wasaare Rooble ha noolaado, gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Cumar Finish, xaafidullah, Ilaahay ku xafido. Suuraddu u daliishaday mujrimiinta tallaabo inuu maanta ka qaaday ahayd. Mujrimiin Ilaahay ka go'ay waxa dowladda ka soo horjeeda waa mujrimiin. Khayra waa munaafiq, Khayra madax sabuul waa munaafiq. Shalay bay ahayd markuu ra-iisul wasaaraha ahaa ee in adeerkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu askarta ku fasaxay ee kabahooda lagu aasay la laayay. Maanta wuxuu leeyahay waa ayaadara in mas-uuliyiin Soomaaliyeed la warar. Ma ayax buu ahaa shalay, waryaa? Ma ayax buufinaya buu ahaa, beer laga buufinaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Ma ayax beer laga buufinayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa, waryaa Khayra madax sabuulo? Adeer gacaliya, maanta aad baan uga helay inaad foorasatay. Sharaftaan raadinayna kama dhex raadinayna kuye qabqablayaasha, waxaan ka dhex raadinayna shacabka Soomaaliyeed. Iyagiiba maanta islaantii aad hoosta ka gashay aad qabsatay lugta waa murkacatay. Khayro magteedii baa lagaa rabaa. Islaantii aad hoosta ka gashay waa murkacatay, Khayro magteedii baa lagaa rabaa. Toog Ilaahay ka go'ay baa tahay, madax sabuulo. Aad baan dhammaanteen idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan. Waa walaakin Cabdixakiin Cusmaan Nuur, xerta shiikha runta kama gabade. Adeer, nin qol madow ku xidhan, nin qol madow oo Yuruba ku xidhan, ama naag waalanoo daawo qaadato oo qol madow ku xidhan oo aqoonyahan aad u taqaanaa, nothing. Wax ay yihiin ma jirto, wax ay yihiin ma jirto. Banaanka qaarkood ma arkaan qoraxdu say agtahay, ma arkaan. Dadka Yurub jooga ee idin maamulaya ee YouTube viewga idinku raadinaya kulli waa wada waalan yihiin. Ama daawada depression ka qaataan ama garaabo dhacday cunaan. Laa tasadiquu, ha aaminina. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Ha noolaato dowladda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed ha noolaato. Ilaahay ha xafido Muqdisho, Allah ha xafido. Ilaahay Muqdisho dhibaatada ha ka qabto. Wixii dowladda ka hor yimaadana cagta ha la mariyo. Hambalya aan aad baan uga helay gabashadii Khayre. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo ceesaantii masiya good madax Shabeelle malageedii baa galay. Ila dhegeysta heestaas. Ceesaantii masiya good madax Shabeelle malageedii baa galay. Ceesaantii masiya good madax Shabeelle malageedii baa galay.
This is what it's like wearing regular shoes. No all-around support. And this is what it's like in Skechers' new Arch Fit Footwear.
Okay, Shugri waxay soo codsatay, please ku soo celi bay dhahday videoga Khayre. Videoga Khayre ma orodkaad ka hesha odayga?
Khayre madax sabuul ninkaas ma meel xun alla ku dhigdheh. Horta ma xusuusataan ninka Khayre wuxuu oran jiray markuu khudbaynayo: "Annagu sharaftaan raadinayno, sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ka dhex raadinaynaa shacabka Soomaaliyeed." Halkee buu maanta taagan yahay? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi Khayre ma yahay? Bal videogan arka. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi ba Khayre ma yahay? Annagu sharaftaan raadinayno kama dhex raadinayno qabqablayaasha, waxaan ka dhex raadinay.
Adeer gacali, adeer gacali, waxaan idiin sheegaa, dadka shalay, Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliya, damiirkiinu inuu dhintay oo damiirkiinu baabao, qabiilkii idinka daran yahay coronaviruskii iyo aidiskii iyo kansarkii. War ma Indha Caddaa shalay intuu meel soo fadhiistay, ciidan intuu soo kaxaysay, yidhi meeshan mahaan dowle kama jirto, mahaan dowle kama? Waa Indha Caddihi aad wada ogeydeen. Waxyaalaha dhiigu iga kara waa markaan Indha Cadda iyo arko, waa markaan Indha Cadda iyo arko madaxa ay xanuuna. Indha Cadda shalay dad waxay ku leeyihin geesi. Waryaa, miyaanu ahayn kii idi xasuuqay? Miyaanu ahayn kii biyaha badda webiga idinka gadaya? Adeer gacaliya, shacabka Hawiye waa shacab sharaf leh. Hawiye ha noolaado, Hawiye Ilaahay xafido. Dhibaato waa soo arkeen. Garoowana jalaataa lagu cunaya, Xamarna waa la ololinayaa. Waa siyaasadda Daarood idinku dilay shacabka Hawiyow. Siyaasigiinna Hawiyow, shacabkow, ka adkaada oo soo dhoweynta Garoowe lagu soo dhaweeye, roogga cas loo dhiga, hoteelka la dejiyo, cuntada la siiyo iyo quruxda. Adeer, dad baa dhistay. Dadkaas halkaa dhistay waxay doonayaan inay caasimadaada gubaan. Waxay ka xun yihiin bildhinada dhaadheer iyo quruxda magaalada Muqdisho. Adeer gacali, runtaan idiin sheegayaa, runtaan idiin sheegaya, yay ka xun yihiin nimanka Daarood ee Farmaajo ku kacsana, weliba Kablalax, kab iyo laxda, nimanka kab iyo laxda la yidhaahdo ee qaylinaya, Axmed Dhuxulayste iyo Macal Weyne. Adeer gacaliya, waxay ka xun yihiin dhismaha Muqdisho ay dhisatay. Shacabka Hawiyo, waxaa la rabaa in laydiin soo dhex maro oo virus laydiin soo mariya, siyaasi wasakha oo caadaqaata ah oon idiin turaynin. Siyaasi caadaqaataa oo wasakha ayaa shacabka Hawiye baabi'iyey. Hawiye shacabkiisu waa shacab nadiifa. Hawiye shacabkiisu waa shacab diin leh oo dhaqan leh oo dhaqankooda iyo diintooda ku adag. Intaan aqaanayna qurbahan ku bartay, intii iga dhinaydna Hawiye qurbahan ku bartay. Dad ka sharaf badan oo Soomaaliyeed wallaahi bayna u jirin. Diintooda iyo dhaqankooda labadaba waa ku adag yihiin. Laakiin siyaasi wasakha oo gudaafad ah, gudaafada oo beesha Hawiye ka dhashoo nacasa ayay siyaasiyiin Daarooda intay geeyaan Garow iyo Kismaayo, roog cas loo dhigo, lasoo dhex marsiinaya. War adeer, Garow waa dhisan oo jalaato lagu cunaya. Garow xabadda ka rid. Garowba waa dowladda federaalka ka tirsan tahay. Waxaad tidhahdaa sawirka Farmaajo intaa gubtaan. Car car car! Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Hawiyow, Hawiyo, meel yaroo simbalaan wax idinka tusaya, simbala ayaan wax idinka tusaya. Reer Garoowe intay soo bannaan baxaan ha gubaan sawirka Farmaajo oo ha dhahaan "Farmaajo down", oo magaaladu ha isqabsato. Kismaayo sidoo kale ha dhahaan. Ma dhahayaan. Ma rabaan magaaladooda in dab ka dhaco, ma rabaan magaaladooda in fadqalala ka dhacdo, laakiin waxaa la rabaa in la gubo magaalada caasimadda Soomaaliya oo weliba dadka ugu badan ee ganacsiga leh, bisnisyada ugu waaweyn leh ay Hawiye yihiin. Ma la rabo magaalooyinka Daarood, ma la rabo in mudaharaad laga sameeyo. Soo baxa shacabka Daaroodoo, soo baxa ee ku kacsan Farmaajo. Garowa mudaharaad ka sameeya, guba sawirka Farmaajo. Run haddaad sheegaysaan, bisnisyada oo dhan xidha. Ma yeelayaan, ma ogola. Laakiin waxay rabaan inay gubaan Muqdisho. Yayna usoo adeegsadeen siyaasi Hawiya oo wax magarada oo lagu dejinayo hotel Garowa. Markaasuu Garow waa dhisatay. War dad baa dhistay. Kii dhistay baa doonaya inuu taadii gubo. Kii dhistay ayaa doonaya inuu taadii gubo. Siyaasi shacabka Hawiyow, shacabka Hawiyow ee xalaasha ahow, Ilaahay ha idin xafido, laakiin ha aaminina siyaasi Daarooda oo ku adeeganaya doqon siyaasiya oo idinka ah. Ha aaminina, ha aaminina.
Weliba kab iyo laxda ha aaminina, anaa idin dhahaya. Run haddii la sheegayo, run haddii la sheegayo, run haddii la sheegayo baan idin dhahay. Hawiye waa dad nadiifa shacabkoodu, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qurbahan ku bartay dad ka dhaqan fiican oo diintooda iyo dhaqankooda say u adag yihiin. Fusuqa Daarood baa uga badan Hawiye. Hawiye fusuq maba sameeyo, qurbahaban ku ogaaday, khaasatan Minnesota. Laakiin waxay Hawiye leeyihiin waa dad masaakiina, waa dad soomaalinimada jecel, waa dad midnimada jecel, waa dad wanaagga jecel waxay leeyihiin. Laakiin siyaasi doqona oo doonaya inuu dabkiisii gubo. War adeer gacaliya, Farmaajo ma ku kacsantihiin? Kabla lahow, Puntland iyo Jubbaland Farmaajo ma ku kacsantihiin? Haa, soo maaha? Soo ma diidanin? Okay, soo baxa maanta shacabka Garowe, guba dukaamada oo waxa sawirka Farmaajo guba oo soo baxo, banaanbax sameeya oo magaalada ha xidhanto. Ma samaynaysaa? Laakiin Muqdisho waa ku raaxaysanaysaa, Muqdisho waa ku raaxaysanaysaa, soo maaha? Waxa Muqdisho ka dhacaya waa ku raaxaysanaysaa. Waxaa leeyahay Hawiyaa gubanaya. Caqliga Daarood bay halkaa ku gaadhay. Laakiin shacabka Hawiyow, iska jira siyaasigan wasakha ee qurunka ah ee idinka dhashee nacaska ee axmaqa ah ee guryaha waaweyn Turkiga ka dhistay, iska jira. Ilaahay ha xamar xafido. Ilaahay subxaana wa tacaala qaatiyaan waxaanu ka joogno oo maalin walba naxdin halkaas nala xanuunaysay. Meel baa la qarxiyey. War maalinta meel la qarxiyo Muqdisho, yacni waxa weeye siyaasiyiinta Daarood ee kablalax, kuwa kablalax, Daarood kale maaha, waa ku raaxaysan. Waxay amni darra ka dhacday. Adeer gacaliya, run haddii la sheegayo, Garowa ka bilaaba mudaharaadada Farmaajo lagaga soo horjeeda, ila Garowa waa federaale. Ka bilaaba, ila waa hooyadii aad sheegteen, waa hooyadii aad sheegteen federaalka, aabbaheedii dhalayna aanaan haynin meeluu joogo. Ka bilaaba adeer halkaas. Laakiin Muqdisho dhul Hawiyaan dab ka shidaya, siyaasi Hawiyaan madaxa u salaaxaya, waxaan leeyahay geesi baa tahay. Isna waa soo baxaya. Xabadda waxaa bilaabay mucaaradka, staafkoodaa bilaabay, nimanka hogaamiyaasha staafkoodaa bilaabay. Waxaa meel walba la soo gelay hoobiyaal iyagoo wata. Ma nin hooye wataa lagu leeyahay waa shacab, lagu leeyahay waa mucaarad? Adeer gacaliye, runtaynu isku sheegnaa. Kabla laxow, kabla laxow, kabla laxow, Soomaaliya idinkaa rogay, idinkaa baabiyey. Ururkii ugu horeeyey Soomaali iyadoo dowlada dhisan tahay cararay, cadowgii Soomaaliyeed u galay Etoobiya galana Majeerteen bay ahayn, SSDF bay ahaayeen. Dabka maanta Soomaaliya ku dhegay dadki ugu horreeyey ku dhejiya Majeerteen bay ahaayeen, iyadoo arladu nabad tahay. Gabaygii Maruuryoode waad xusuusataan. Maaraha Siyaad baa ka dhigay maato caana leh, waa kuwii Majeerteenku ku gabyeye. Maaraha Siyaad ayaa ka dhigay maato caana leh. Adeer gacaliye, Hawiye weligiisu wadaniyiin ahaa, weligiisuna muwaadiniin ahaa. Ninkii Maruuryooda gabaygii ku jiray, gabay waktigii SDF laysku tiriyey ayaa waxaa ku jirtay nin Isaaqa oo soo gabiyey oo yidhi: Hawiye intay sharaftii meereen kufriga uma miciinaane, maskax yare ma le xari kurdable muran la naagoon. Halkaas baan ku joojinaya. Ninkii Isaaqna wuxuu yidhi, markii nin Isaaqa ayaa waxay ku yidhahdeen: "Iidoor marduuf qaada hele waa majnuun falane, markuu marqaamo ayuu indhaha kor u mariiqaayo, maraqa iyo rootigana waa maraxsataan, markaasaad malaa'igta iyo Maxamed caydaan." Wuxuu ugu soo jawaabay ninkii, hadda ninkii lahaa waa Majeertee weye. Wuxuu ugu soo jawaabay ninkii Isaaq ee gabyaaga ah, wuxuu yidhi: "Iirdoor marduuf qaada helay kaa magsaba roone, intay sharaftii meereen kufriga uma miciinaane." Wuxuu yidhi: "Markii aan qadeeyey een dhergay yaan qaadka iibsaday." Iidoor marduuf qaada helay. Wuxuu yidhi: "Markii aan hawshii qabtay qaybtii igu aaday ee aan qadeeyey ee aan dhergaan qaadka iibsadeeye, iidoor marduuf qaada helay kaa magtaba roone, intay sharaftii meereen kufriga uma muciinaane, maskax yare male xariku dabna muran la naagood." Dowladdii Soomaaliyeed ee sharafta aynu lahayd, Maxamed Siyaad Barre wuu iska dhiman lahaa, wakhtigiisaa soo geli lahaa. Soomaaliya wakhtigiisa ayaa soo geli lahaa, wuu iska dhiman lahaa. Dowladdii Soomaaliyeed waxaa rogay dowlad xumi, dowlad la'aan bay dhaantaa. Dhibaatada inagu dhacda waa wada ogtihiin. Waxaa rogay oo baabi'iyey kablalax bay ahaayeen. Hartibaa ugu horseeday, Majeerteen baa ugu horreeyey. Maantana iyagiibaa kabla dhixii baa doonaya intay kuu soo hawoogteen Hawiyow inay ku yidhaahdaan: "Shalay adaa Farmaajo doortay, adaa Siyaad Barre shalay eriye, adaana maanta Farmaajo keenoo doortay." Wakhtigiisi waa dhammaadeen, laakiin dowlad baa lagu sii sameeya. Iska sug, come down. Nin caasimadiisii shidan tahay Oo Garowa jooga iyo nin Kismaayo jooga oo Kenyaata dabada ku wata ayaa doonaya inay gubaan magaaladaadii. Markaasay ku leeyihin siyaasiga Hawiye waa mudaharaada kanaan sameeha, xabadaan rida, waa 1991 lagu noqona. War 1991 yaa caana ka dhamay? War shacabkan ha loo turo. Shacabkan Hawiye waa shacab mwah. Shacabka Daarood shacabka Hawiyaha ka fiican, waa dahab. Shacabka Hawiyaha shacabka Daarood ka fiican, waa dahab, waa muwadaniyiin, waa muwaadiniin, waa dad daacada, waa dad diintooda iyo dhaqankooda ku qurbaha markay yimaadeen baan bartay Hawiye waxay yihiin. Hawiye gacanta saa u laylinaya, ama Hawiye diinta caaya, ama Hawiye nabi caaya, ama Hawiye diinta Islaamka intuu ka baxay soo fariista media ma jirto, laakiin kulli waa wada Daarood waxaa sameeyo dhan. Marka shacabka Hawiye waa shacab fiican, laakiin siyaasi wasakha, siyaasi wasakha oo caado qaata oo doqon oo waxba ogeyn, guryo waaweyn Turkiga dhistaa, doonaya inuu gubo Muqdisho, Garowana laga cuno jalaata, laga cuno oo lagu baashaal. War adeer gacal iyo nimanka mucaaradka ee kablalaxow, kab iyo laxdow, kab iyo laxdow, mucaarad ma ku tihiin Farmaajo? Garowa ka soo bilaaba mudaharaadka, Kismaayana ka bilaaba, markaasa mucaaradnimadu dhab ay idinka noqonaysaa. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Ilaahay subxaana watacaala reer Muqdisho ha xafido, Ilaahay dhibaatada iyo qarax ha ka dulqaado, Ilaahay wixii dhibaya ha ka qabto. Maalin Jimca weeyaan, kulligiin aamiin soo qora. Aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.